Ahlulbidacu aqwaal bay ku leeyihiin fii macnaa alistiwaa. Horta laysa alkhilaafu fi macna alistiwaa, alistiwaa macnihiisa khilaafku yani kumuu dhex marin ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca oo layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa alistiwaau almuqayadu bicalaa, waa istiwaa calaa lagu qayday. Waxaynu sheegnay Abulxasan Alashcari iyo mutaqadimiinta ashcariyadu carshiga inay u macneeyeen siday ahlu sunnuhu u macneeyeen, idhahdeen carshigu waa makhluuqa cadiimka ee sariirta qawaa'imta leh malaa'igtu ay qaadayso, waa makhluuqa weyna ee makhluuqaadka u sarreeya. In mulki lagu fasirana waxaynu nihi Abulxasan Alashcari fi libaana wuxuu ku sheegay inuu yahay min aqwaali ahli lbidac. Walghariibu saynu sheegnay asxaabtiisa mutaakhiriintahi saasay ku fasireen. Ayib, sida Raazi iyo Aamudi iyo Ghazali iyo ragga la midka. Istiwaha u kaalay, istiwaha laftiisa Abulxasan Alashcari iyo mutaqadimiinta iyo kulaabiyadu waxa ay leeyihiin istiwuhu waa sifatu lilcarsh walaysa sifatan lilah, waa sifo carshigu uu leeyahay, sifo Ilaahay uu leeyahay maaha. Waa qurbiga iyo soo dhoweynta Ilaahay subxana wa tacaala uu ku samaynayo carshiga. Waxaana arrinta noocaasi ay farac ka tahay qowlun fi sifaat alikhtiyaariya, sifaatka ficliga ee ikhtiyaarigaa ashcariyada mutaqadimiintooda iyo mutaakhiriintooda toona ma sugaan. Marka istawaa ficil Ilaahay daatadiisa ku qumay oo Ilaahay sifo u ahay ma jira bay leeyihin. Istiwaa aayaadkan lagu sheegayna waa sifatun lilcarsh, waana qowl baatila kaas. Oo istiwaa faacilkiisu waa Ilaahay subxana wa tacaala, alraxmaanu cala alcarshi istawa, uma istawaa ay Allahu cala alcarsh. Sida Ibnulqayim uu yidhi, haddii ay sidaa tahay oo ficilkan istawuhu uu sifo u yahay carshiga, lakanat alqiraa'atu birafci alcarsh, oo alcarshu istawaa baa la odhan lahaa, oo damiirka markaa faacilka waa istawaa carshigu u noqon lahaa. Laakiin dee alqiraa'atu alaan waa biljar, wa cala alcarshi waa ficil istawa la idhaha buu Ilahay subxana wa tacala isaga ku sameeyey wey. Ijtimac aljuyuush alislaamiyu saa ku yidhi. Ashcariyada qaarkood istawaha way tafwiidiyeen oo waxay yidhaahdeen aayaadkaa istawuu kusoo horray waa akhriyaynaa, waana rumaynaynaa inay kalaamkii Ilaahay tahay, qur-aan ay tahay, laakiin macnaha istawaa garan mayno. Tafwiidka iyo taawiilka baatilka ahina waxay ku kulansan yihiin inaan sifada la sugin. Iska ilaali mufawidadu inay wax sugayaan amoodi, ka awilaya iyo ka tafwiidinaya waxay ku kulansan yihiin oo kulmiya inaan sifada la sugin, laakiin wixii looga guuri lahaa unbay isku khilaafsan yihiin. Oo muwaawilku macno kalea looga guurayaa buu leeyahay, macno daahir ka aan ahayn. Mufawidkuna macno kaloo looga guuraya garan mayna buu leeyahay. Macnihii looga guuri lahaa sifada looma jeedo, Ilaahay sifo uma ahee, laakiin macnihii looga guuri lahaa ee lagu fasiri lahaa garan mayno, halkaasuu taaganya. Qolooyinka tafwiidka sameeyey ashcariyada waxaa ka mid ah Albayhaqi fi lictiqaad. Ilaah unbaa garanay buu ihi istiwahan aayaadka lagu sheegay macnihiisa lama garanayo. Taasina waa baatil, iyadoo tafwiidu fii baab alasmaa wasifaat sidiisaba baatil uu yahay, oo qur'aanka ay aayaadkaasi ku soo arooreen dee waa biluqati alcarab buu ku yimi, ereyadaana macnahooda waa la yaqaana, ereyada sifaat ku tacalluqa macnahooda fi luqati alcarab waa la yaqaana. Guud ahaan iyadoo sidaasa dee gaar ahaan istiwaha salafkii baa fasiray, Ibn Cabaas baa fasiray, Mujaahid baa fasiray, Abulcaaliya fasiray, calaa baa lagu fasiray, irtafaca baa lagu fasiray, istaqara baa lagu fasiray, sacida baa lagu fasiray. Taasina waxay beeninaysaa maquuladooda odhanaysa madhabu salaf waa tafwiid, waa in la akhriyo uun aayaadka oo aan macno loo sheegin, taasay beeninaysaa.
Ayib, aqwaashooda waxaa ka mid a oo ay jahmiyada iyo muctasilada iyo jumhuuru alashcariya weliba mutaakhiriinta ay ku tegeen waa tafsiiru listiwaa bilistiilaa, oo istawaa in istawlaa lagu fasiro. Abulxasan waa diidan yihi iyo mutaqadimiintoodu, lakiin mutaakhiriintoodu istawaa istawlaa bay ku fasireen. Istiwana waa bimacna alistiilaa walqahri walghalaba bay leeyihin, bimacnaa waa qabsado, waa ku libaystay oo waa ku qaalib noqday. Ghazali iyo Aamudi iyo Baqdaadi iyo raggaasa halkaa mariyey. Waxay yidhaahdeen waxaana taasi u daliila in istiwaa istiilaa lagu fasiro waa amrun mashhuurun fi luqati alcarab bay yidhahdeen, waa arrin luqada carabeed lagu yaqaan. Waxaana ka mid yidhahdeen qowlu shaacir: qad istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin mihraaq. Istawaa bishrun cala alciraaq bimacnaa istawlaa wey. Iyo qowl laakhar: huma stawayaa bifadlihima jamiica calaa carshi lmuluuki bigayri zuurin. Istawayaa calaa carshi lmuluuk, istawla istawlow. Wa qowl laakhar: falama calowna wastawaynaa calayhim. Falama calowna, qolaa islaayeen buu ka warramaya. Falama calowna wastawaynaa calayhim taraknaahum sarca linasrin kaasirin. Yacnaa markii dee aanu ka adkaanay ee aanu ka qaalib noqonnay, iyagoo goglan dhulka oo meyda ayaanu ka tagnay, oo linasrin kaasirin baanu uga tagnay, gorgor lafajabiye ah dee meydkooda cuna. Taa jawaabteedu waxay tahay in la idhaahdo haddii laydiin sallimo in istawa oo bimacnaa istawlaa ay luqada carbeed ku soo aroortay oo min macaani listiwaa alistiilaa uu ka mid yahay fi luqati alcarab, oo taa laydiin sallimoba, macnahaasi istiwaahan Ilaahay subxana wa tacaala uu isu idaafeeye isku sifeeyey kuma ansixi karo. Sida aanu ugu ansixi karinna waa maxay? Waxaan ugu ansixi karin istiwaahan waxaa la sheegay inuu xaasilay bacda khalqi sama, horta carshigaa lagu qeydi. Waxaa kaloo la sheegay inuu xaasilay bacda khalqi samaawaati walard, soo maa? Marka ma waxaynu odhanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga ma lahayn oo ma maamulahayn samooyinka iyo dhulalka abuurkooda ka hor, kadib unbuu maamulkiisa kusoo biiray? Ta kale taa waxaa ka dhalanaysa in la idhaahdo waxaa jir munaasaca iyo muran iyo isku haysashaa jirtay, cid bay Ilahay isku haystay qabla khalqi samaawaati walard, bacda khalqi samaawaati walardi buu Ilahay ku qaalib noqday oo ciddii uu kaga libaysto kaga adkaaday. Taasina waa baatil. Walihada Daahir ibnu Caashuur almufasir wuxu uhi waa macno baciida weeye in istiwaa Ilahay loo idaafeeyey istiilaa lagu fasiro. Carshiga Ilahay marka horeba waa lahaa intaanu samooyinka dhulalka abuurin, marka horeba Ilaahay baa maamulayay. Cid Ilaahay ku haysatay oo deetana Ilahay uu kaga adkaadu kaga qaalib noqdayna ma jirto. Marka hadday macaanida istiwaaha ka mid noqon lahayd fi luga alistiilaa, macnahaasi kuma ansaxeen istiwaahan Ilaahay subxana wa tacaala loo idaafeeyey ee loo tiiriyey, muraadna ma noqdeen macnaha noocaasi ah. Ayib, jawaabta kale waa in la idhaahdo laa nusalimu lakum dalik, oo in istawa bimacnaa istawlaa ay luqada carbeed mashhuur ku tahay oo istiwaa istiilaa lagu fasiro, laa nusalimu lakum. Tayib, waxay leeyihiin gabayadan aanu haysanaa. Ka koowaad soo qabo: qad istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin mihraaq. Wala awal ahbituu ana hada shicru carabiyun saxiix. Dawaawiinta gabayga carbeed ku qoraya kuma qora gabaygani. Waxaana loo tiiriya Akhtal ninkii la odhan jiray. Akhtalla laysa miman yustashhadu bishicrihi, muwalad weeye. Muwalad macnaheedu iska dhal maaha. Marka baabu shicri la joogo, muwaladka waxaa looga jeedaa kaanu gabaygiisu xujo ahayn fi luga.
Ee wakhtigii dambe ikhtalata lisaanu yimi, markaa xujo maaha. Waxaana la yidhi diiwaankiisa waxaaba ku qoranba qad istawlaaye, istawaaba kuma qora. Ta kale, istiwahan hada albeyt min ashicri lagu sheegay xaqiiqi buu noqon karaaba, oo Bishr dee boqorka walaalkii buu ahaa. Walaalkii markaa wuxuu madax uga dhigay Ciraaq. Dee qad istawaa Bishru cala alciraaqi, istawaa Bishrun ee calaa sariir alxukmi fi lciraaq ayuu macnuu noqon karaa. Wuxuu ka kor noqday oo bimacnaa uu ku fadhiistay kursigii markaa xukumka ee Ciraaq yaalay. Marka istawuhu fi hada albeyt waxaa la odhan kara waa calaa xaqiiqatihi, laanna Bishr nin madaxa buu ahaa oo kursigii xukumka ee Ciraaq isagu ku fadhiyey. Cid ay isku haysteen Bishr xukumka Ciraaqna ma jirin oo la odhan karo wuu ka qabsaday oo wuu kaga qaalib noqday. Marka gabaygu ictiqaadkii hadduu ansixi lahaaba ictiqaadkii ahlu sunnaha ayuu waafaqsan yahay, laakiin gabay ansaxay baanu ahaynba. Oo Ibnu Faris wuxuu sheegay gabayga iyaga ka dambeeya aynu horu akhrina doonno inay yihiin waxaan jirin, gabay aan jirin inay yihiin ayuu sheegay, sida Ibnul-Jawzi fi Zaad ilmasiir uu kusoo naqilay. Wax jira maaha buuri, gabay carbeed oo sugnaaday maaha. Oo huma istawaya bifadlihima jamiica cala carshi lmuluuki bigayri zuurin, beytka iyaga ka horeeyo qad istawa Bishru cala Ciraaq, labadaa midna ma jira buu ihi Ibnu Faris. Gabayada markaa dee carab ka sugnaaday ka mid maaha. Kan kale laftiisa saasaa loo fasiri karaa, wahuma istawaya bifadlihima jamiican cala carshi lmuluuk, niman madax noqdayoo carshigii isku kala bixiyey oo ku fadhiisto ka kor noqday. Marka istawuwa calaa xaqiiqatihi bimacnaa istawlaa maaha. Falama calowna wastawayna calayhim taraknaahum sarca linasrin kaasirin, isaguna gabay sugnaaday maaha fii luqati alcarab. Hadduu sugnaan lahaana istawuu calaa xaqiiqatihi buu noqon karaa. Oo nimanka markay leynayeen dee way ka dulbaxeen oo dusha saray ka mareen. Oo calownaa calayhim ayuunbay sii taakiidinaysaa wastawayna calayhim, falamaa calownaa wastawayna calayhim, markaan dusha uga baxan weeyaan macnuhu. Waxaa kaloo taa markaa beeninaya aimatu luga inay yidhaahdeen istawa oo bimacnaa istawlaa ah luqada carabeed laguma yaqaan. Marka ma aimatu luga baa la rumaysanayaa mise mutaakhiriintan ashcariyada la rumaysanaya? Aimatu luga baa la rumaysanaya. Waxaa kaloo Ibnu Cabdilbar uu fi Tamhiid ku sheegay xujajkooda inuu ka mid yahay bima rawa Cabdullahi bnu Daawuud Alwasiti can Ibrahim bni Cabdisamad can Cabdilwahaab bni Mujaahid can abihi can Ibni Cabaas fi tafsiiri qowlihi tacala araxmaan cala alcarshi istawa, inuu yihi istawlaa calaa jamiici bariyatihi, istawlaa calaa jamiici bariyatihi, khalqigiisoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala maamushay, falaa yakhlu minhu makaan. Aharkaana aad bay u daliishadaan. Ibnu Cabaas baa istawada aayadda ku jirta istawlaa ku fasiray bay leeyihin. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yihi fi Tamhiid mujaladka toddobaad safxada 231: ina hada alxadiida munkarun cala bni Cabaas wanaqalathu majhuuluuna waducafaa, sanadka ragga ku jiraana waa maa bayna daciifin wamajhuul. Faama Cabdullaahi bnu Daawuud Alwasiti wa Cabdulwahaab ibn Mujaahid fadaciifaan labadaas, wa Ibraahim ibnu Cabdisamad majhuulun laa yucraf. Waxyaabaha kharaa'ibka waxaa ka mida, Ibnu Cabdilbarna waa sheegeen, xadiidka aaxaadkee saxiixa ahi ashcariyada mutaakhiriinta waxay leeyihiin laysa xujatan fi lcaqaa'id, haddana axaadiid daciifa iyo aathaar daciifa iyo bay deliishanayaan. Walihada wuxu uhi wahum laa yaqbaluuna akhbaar alaxaad alcuduul, fakayfa yasuuqu lahum alixtijaaj bimili hada alxadiid low caqiluu waansafu. Waxaa kaloo burinaya istiwahan Ilaahay loo idaafeeye ee carshiga ku tacalluqa in bimacna alistiilaa lagu fasiro. Waxaa burinaya ana hada tafsiiru muxdath, tafsiir salafku yaqaaneen maaha, walam yaqul bihi axad min asaxaaba wala min altaabiciin wala min atbaaci taabiciin wala axad min aimati luga wala min ahli tafsiir almashhuuriin. Marka waa tafsiir muxdatha weeye.
Oo waqti dambeba yimi. Waana tafsiir markaa khilaafsan aqwaashii salafka. Salafku sifadan waa arrin cajiibe, si waadixa bay u fasireen, kamay may daahirkeeda inu dayne, tafsiir iyo tawdiixiya bay raaciyeen. Oo istawaa calaa, istawaa irtafaca, istawaa istaqara, bilasaaniidii saxiixa kaga sugnaatay. Haddaad eegto Sharx Usuul Ahli Sunna Waljamaca lilaalakaayi waa arki kartaa. Sidaynu sheegnayna lawaasim baatila baa ka dhalanaysa haddii la dhahdo istawa bimacnaa alistiilaa. De istiilaagu waxaa lagu fasiri karaa sida aimatu luqa qaarkood yidhahdeen, sida Ibnulcaraabi oo kale, shalay hadalkiisa akhrinaya, shay la isku haysto oo ciddii isku haystay mid ku qaalib noqday baa la odhan karaa istawla caleyh. Ilaahayna carshiga iyo khalqigiisa kala toona cid ku haysata oo muqaalabo ilaahay la geli kartay munaasaca ma jira. Marka macnahaas xataa hadduu luqa ahaan u ansaxo, laa yasixu fi listiwaa almudaaf ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Istiwaahan ilaahay loo idaafeeyey marnaba kuma ansixi karo, mid maqbuula ma noqon karo. Maxay ku diideen? Ila ilahay baa isu idaafeeyey, waxaasoo hawle maxaa geliyey? Ila ilahay baa yihi uma istawa cala alcarshi araxmaanu, Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda wama baynahuma fi sita ayaamin uma istawa cala alcarsh. Maxay ku diideen? Sidaynu sheegnay, had iyo jeer sifaadkan ilaahay ay diidayaan marka waxay ka suuraysanayaan khasaaistii iyo lawaasimtii sifaatulmakhluuq ay lahaayeen, oo istawihii makhluuqay markiiba suuraysanayaan. Deetana waxa odhanaya de haddii istiwe ilaahay loo sugay, ilahay makhluuqii buu la mid noqonaya. Taasina waa baatil. Oo waxay ahayd idaafadan ilaahay loo idaafeeyey inay ku gartaan sida allaha loo idaafeeyey aanu makhluuqa ula mid ahayn, sifadan loo idaafeeyeyna sifada makhluuqa inaan la mid ahayn. Bal istawaha loo idaafeeyey makhluuqaan isku mid ahayn. Bal saddexda aayadood akhri. Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Litastawuu calaa duhuurihi. Taa qof baa laga hadlayaa daabad dusha uga baxay, soo ma? Doontii Nebi Nuuxna ilahay muxuu yihi? Wastawat cala aljuudiy. Waxay doontaasi dul baxday buurta Juudi la idhaahdo. Ayay ta saddexaadna maxay ahayd? Faida stawayta anta waman macak. Waa Nabiyullaahi Nuux. Yanaa doonta adiga iyo cidda kula socotaa markaad dusha ka fuushaan. Saddexdaa istawo ma isku mid baa? Istiwaau linsaani cala alfaras, istiwaau safiinati cala aljabal, istiwaau nabiy llaahi Nuux waman macahu cala safiina. Ma isku suura iyo isku kayfiyo? Dhammaantoodna wada istiwaa. Macnaha kulmiyaa waa inay ka kor noqdeen shaygaasoo ay ka sarreeyaan, laakiin siday uga sarreeyaan ma isku mid ba? Isku mid maaha. Marka istawihii makhluuqa loo idaafeeyey baaba tatamayaz bixasab alidaafa, ayaa kala duwan oo idaafadu ay kala duday qaabka kayfiyada uu yahay iyo sida uu noqonaya. Sidee markaa u dhici karta inuu qof sawirto istiwaaha ilaahay loo idaafeeyey ka makhluuqa loo idaafeeyeynay inay isku mid noqdaan? Marka tasawurka noocaasina sifadan kuma gaar ahee, waa kuwa sifaadka anfinaya iyo kuwa awilaya. Waa tasawur guud oo sifaadkan ilaahay loo idaafeeyey inta ay sugayeen mooyane inta kale ay ka qaateen, waana tasawur baatila weeye. Waxaana ku filaa inay ta'amulaan qowl Llahi tacala laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir, iyo idaafadu inay tamyiis keenayso oo sifaadkii ay kala duweyso. Waxaa kale yidhahdeen haddii Ilaahay subxana wa tacala istawo loo sugo, waxaa ka dhalan ilahay inuu jismi yahay ayaa ka dhalanaysa. Ayib, waxaanu leenahay istawaheebaa jismi ka laazima. Idinku taqaani dee istiwaa makhluuq bay leeyihin, soo ma? Haddii makhluuq la idhaha istawa calaa kada, inuu jismi yahay baa ka dhalanaysa. Weli tii bay tasawurayaan istiwaahan ilaahay loo idaafeeyey kii makhluuqa inuu la mid yahay. Waar istiwaaynu ka hadlayna ka makhluuqa maa, istawa ilaahay loo idaafeeyo ilaahay khasaa'istiisa leh ayaa istiwaaynu ka hadlayna qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray uu ahaa. Ee tasawurkan iska saara. Marka istawe ilaahay laga hadlo markiiba kii makhluuqa aad suuraysanaysaan.
Oo lawaasimtii istiwaa makhluuqa aad u yeelaysaan istawihii Ilaahay subxana wa tacaala. Su-aasha kale weydiina waxay in idhaahno jismiga maxaad uga jeedaan? Aljismu waa lafdun mujmal, marka jismi makhluuq baad uga jeedaan. Haddaad kaa makhluuqa uga jeedaan, Ilahay waa ka nasahan yahi, Ilahay makhluuqa la mid maaha daatan wa sifatan. Haddaad jismiga uga jeedaan Ilaahay inuu yahay daato sifaad leh, qaamat biha sifaat, dee hada waa macna saxiix, waa macno saxa kaas. Laakiin lafduljismi annagu ma isticmaalayno mana anfinayno, liannahu lam yarid ihbaatu walaa nafyu fi lqur'aani wa fi sunna. Waajibkeenu waa maxay? Natawaqaf can, waa ka istaagayna. Haddii ciddii noola timaadana nastafsiluhu, tafsiil baynu ka dalbayna ama tafsiir nastafsiruhu. Jism maxaad uga jeedaa baan leenahay. Hadduu macno baatila inuu uga jeedo uu inoo sheego, sida jismu linsaan oo kale, narudduhu. Hadduu inoo sheego macno xaqa inuu uga jeedo oo ah daatun muttasifa bisifaatna, nuthbitu hada almacna laakiin bilafdihi alwaarid fi sharc. Macnaa waa sugaynaa, laakiin waxaynu ku sugaynaa lafdigii uu sharciga ugu soo arooray. Waadix ma? Waxaa kale dhahay haddii la dhaha Ilaahay istawa cala alcarsh, inuu waxay noqonaysaa Ilahay inuu carshiga ka wen yahay ama ka yar yahay ama inay isleeg yihiin. Tii la yidhaahdana waa taqdiir, in la qadaray bay noqonaysaa Ilahi subxana wa tacaala la jaangooyey. Waxaas waa baatil weeye. Ilaahay inuu makhluuqaadka o dhan ka wen yahay laa yashuku fi dalika muslimun, qof muslima arrinkaa ka shakeyi maayo. Wax taqdiir iyo jaangoynina ka dhalan maayo weynida Ilahay makhluuqaadka uu ka wen yahay. Ilaahay subxana wa tacaala soo samada iyo dhulka iyo makhluuqaadkan muu abuurin. Haddii su-aal laydinka weydiiyo laydinku idhaahdo samooyinka iyo Ilaahay miyay isleegihiin, ma samadaa weyn, ma Ilaahay baa weyn, maxaad ku jawaabayaan? Soo odhan maysaan Ilahay baa ka weyn? Taa miyuu taqdiir ka dhalanaya in Ilahay la jaangoyo qadar loo yeelay? Maya bay odhanaya, soo ma? Dee carshigana waa saas oo kale, alcarshuna waa saas oo kale. Ayib, waxa kaley leeyihin istiwaa llahi cala carshi ma sifatu kamaal ba mise waa sifatu naqsi? Maxaynu odhanaynaa sifatu kamaal, waa Ilahay baa isku sifeeyey, soo maa? Ayib, hadduu sifatu kamaal yahay muxuu Ilaahay ugu sifoobay bacda khalqi samaawaati walard oo qabla khalqi samaawaati walardina uu uga madhnaa? Qabla khalqi samaawaati walard istiwaahan cala alcarsh Ilaahay kuma sifaysnayn, soo maha bay ku leeyihin. Ka soo qaad inaanu ku sifaysnayn, sifatu kamaal la waa yahay, sifatu kamaal Ilaahay uu ka madhnaa, soo maha? Marka sidee sifatu kamaal hadduu yahay Ilaahay siduu uga madhnaa? Waxaan kaadiya horta istiwaa xaadidka innagu aanu sheegaynaa waa alistiwaa cala alcarsh, laakiin mutlaqu listiwaa inuu Ilaahay shay kale ku istiwooday oo carshiga aan ahayn maynaan anfin inagu, allahu aclam bidalik, taa Ilaahay baa og. Talabaad, qaacidadan khaldana ay leeyihiin waxay u isticmaalayaan asifaat alficiliya o dhan, asifaat alikhtiyaariya oo dhan. Waa qaacidada ay ku anfiyaan ashcariyadu. Waxay leeyihiin sifadan ficliga ee ikhtiyaariga ah haddii ay tahay sifatu kamaal, maxaad u leedihin Ilaahay marna waa ku sifaysaya marna kuma sifaysna? Sifatu kamaal siduu Ilaahay mar uga maran yahay? Marka uu ka maran yahay didkeedoo naqsiga inuu ku sifaysay miyaanay noqonayn bay leeyihin. Waxaan leenahay ma noqonayo. Sifada sideedaba ku sifowgeedu wuxuu sifatu kamaal noqdaa marka sababteeda iyo muujibkeeda la helo. Iminka cadhadoo kale goormay sifatu kamaal noqonaysa? Marka sababtii cadhada keensanaysa la helo, sooma? Dee markaasuu Ilaahay ku sifoobaya. Marka aanay sababteedu oolinna Ilaahay kuma sifoobayo, markaana sifatu kamaal maaha. Dee soo waadix maaha? Sifatu khalqiga tusaale usoo qaado, soo ma jiraan makhluuqaad hadda Ilaahay aanu abuurin oo Ilaahay bacda 10 sanawaat tusaale ahaan uu abuuri doono? Waa tusaale. Kuwa abuuristooda hadda Ilaahay miyuu ku sifaysan yahi mise waa tusaale bacda 10 sanawaat buu ku sifoobi doonaa? Marka hadda Ilaahay abuuristooda waa ka marhanya, soo maha? Wax abuuristuna waa sifatu kamaal. Marka ma waxaan odhanaynaa sifatu naqsi inuu ku sifaysanya baa ka dhalanaysa mar haddaanu hadda kuwa abuuristooda ku sifaysnayn? Maya, abuuristani waxay sifatu kamaal tahay marka sababteeda iyo muujibkeeda la helo iyo muqtadaheeda.
Ghadab, raxma, asifaat alficliya oo dhan qaacidadaasay u dejisteen, iska ilaali. Waxay ku odhanayaan sifaadkani sifatu kamaal mayin haabaad tidhi tusaalahaan. Ayib, waxaad leedahay waa sifo Ilaahay markuu doono uu ku sifoobo, sooma? Markaanu doonina aanu ku sifoobin. Markaanu ku sifoobin sifatu kamaalkii baa Ilaahay ka maqan oo naqsi uu ku sifaysanyay weyaan macnaheedu bay ku leeyihin. Waxaad leedahay laa, maaha sidaas. Sifadu sideedaba waxay sifatu kamaal tahay marka sababteeda iyo muujibkeeda la helo, markaana Ilahay waa ku sifooba. Markaan sababteeda iyo muujibkeedu aanu quminna, Ilaahay subxana wa tacaala kuma sifaysna. Oo tusaale ahaan insaan baa kaafira, kufruhu waa muujibu lighadab illaahi calayhi, soo ma? Insaankiibaa islaamay oo qof muumina noqday, iimaanuhuna waa muujibun lirida llaahi canhu. Marka way isbedeshay xaaladii, soo ma arkaysa? Marka hore qadabku muujibkiisu qaa'im hayo sababtiisu, markan dambena arrida ayaa muujibkeedii wixii waajibinaya keensanaya sababteedu ay qaa'im tahay. Marka qaacidada ka digtoonow, asifaat alficliya alikhtiyaariya, qaacidadaas asal bay u tahay ashcariyada inay ku anfiyaan. Mar hadday sifaatu kamaal tahay, Ilahay muxuu mar walba Ibnu Taymiya wuu sii quusaa halkaasoo hadallo kale oo waxa laga yaabaa inaydan taxamuli karin buu ama fahamkood laga inuu ku adkaadu kasii yidhaahda. Oo dee asifaatu alficliya aaxaadkeedu waa mutacaaqib, soo ma? Wuu iska daba imanaya. Shay mutacaaqibina azali qadiima ma noqon karo. Shay iska daba imanaya ma noqon karo azali qadiima. Azali qadiima hadduu noqdo mutacaaqib ma noqon karo, wax hal mar jug yidhi oo dhacay buu noqonaya. Wax iska daba imanaya azali qadiima ma noqon karo. Ayib, ka soco. Qaala raximah llah: wa qowlii wama wasafa bihi, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey nafsahu fii qowlihi uu yihi Alraxmaanu, Allah araxmaankii, cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka kor noqday, ee calaa wartafaca sida luqadu keensanayso, salafkuna ku fasireen. Istawlaana xataa hadday min macaani listiwaa ka mid ahaan lahayd halkan kumay ansaxdeen. Soo war cad ma? Waayo carshiga Ilaahay weligiiba waa lahaa oo makhluuquu lahaa weligiiba. Makhluuq markaa cid ay isku haysteen oo cid uu kaga qaalib noqdayna ma aha. Fii sabcati mawaadica ay dakara Allahu dalika, Ilaahay arrinkaa ah inuu carshiga ka kor noqday waa sheegay, fii sabcati mawaadica buu ku sheegay. Ee maaha aayaddan lafteeda fii sabcati mawaadica sidaa ugu timi, ee carshiga oo istawee lagu tacallujiyey calaa ku gudbay, carshigu ha horeeye ama istawuu ha horeeye, ayaa fii sabcati mawaadica ku yimi weyaan macnuhu saynu sheegnay. Fii suurati Alacraaf warada dalika, wuxuu ku soo arooray fii suurati Acraaf, ama dakara Allahu dalika, ilaa arrinkaa wuxuu ku sheegay fi suurati Alacraaf. Fii qowlihi buu ku sheegay uhi: ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu weeye, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii waalarda dhulalka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray, uma stawaa, markuu abuuray kadibna ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Marka hadda la soco, intaanu Ilaahay samooyinkiiyo dhulalka abuurin shay Ilaahay uu ku istiwooday ma jiraa mise ma jiro? Allahu aclam, ma anfinayno taas oo ma odhan sifatu listiwaa Ilaahay waxay u bilaabantay uun markuu samooyinkiiyo dhulalka abuuray, carshigun baanay ku bilaabantay, ma odhan karno. Allahu aclam, qad yakunu Allahu qad istawa cala shayin aakhara min makhluuqaati. Nacam, bal Ibnu Cabaas waxaa bilisnaad saxiix lagaga wariyey inuu sheegay ana Allaha kaana mustawiyan cala alcarshi qabla khalqi samaawaati walard, inuu Ilahay carshiga ku istiwooday samooyinka iyo dhulalka intaanu abuurin. Marka isma diidayaan hadalka Ibnu Cabaas iyo aayaddani, aayaadkan waxay sheegeen oo ah istawuhu inuu markaa soo dariyey bacda khalqi samaawaati walard. Oo waxa weeyaan alistiwaa cala alcarshi waa jiray samooyinka dhulalka Ilahay subxana wa tacala markuu abuurayna istiwo kaloo ficil Ilaahay ayaa soo dariyey weeye. Ila waa sifa ficliya oo ikhtiyaariya ah, oo iyadoo tusaale ahaan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala reer Caad intaanu rogin buu Ilaahay u cadhooday, intaanu halaagin. Haddana la dhahdo markuu Ilaahay halaagay kadib buu cadhooday, isma diidayaan. Oo qadabku de waa sida ficilo Ilahay markuu doono uu ku sifoobay, istawona waa saas oo kale.
Wa qaala Ilahay wuxu uhi fii suurati Yunus: ina rabbakum, Rabbigiin Allahu macbuudka xaqa wey, alladii kaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka fii sittati ayaamin ku abuuray 6 maalmood gudahood, uma stawaa cala alcarsh, kadibna carshiga ka kor noqday. Waxaa kale yidhaahdeenoo shubahaadkooda ka mida haddii la dhahdo in Allaha istawa cala alcarshi wa cala calayhi, Ilahay inuu u baahan yahay baa ka dhalanaysa, Ilahayna waa hani. Waxaan leeyahay istiwaha ay xaajadu ka dhalataa ama ay ka dhalan kartaa dee waa ka makhluuqa. Istiwa aynu ka hadlayna waa istiwaa lkhaaliq, khaaliquna xaajo markaa makhluuq uma yeesho, bal waa hani fi kuli xaal. Wa qaala Ilahay wuxu uhi fi suurati Racd: Allahu Ilaahay alladii kii wayaan rafaca kor yeelay asamaawaati samooyinka bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha waad aragtaan iyadoo taagan tiir la'aan. Uma istawaa, intaa dabadeed wuxuu ka kor noqday cala alcarsh. Wa qaala wuxu uhi fi suurati Taha: Alraxmaanu, Allah araxmaankii cala alcarshi istawa, carshiguu ka kor noqday. Wa qaala fi suurati Alfurqaan: uma istawaa, intaa dabadeed wuxuu ka kor noqday cala alcarsh alraxmaanu. Wa qaala fi suurati Aliflaamim Sajda: Allahu Ilaahay aladii allihii weya khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa fii sittati ayaami uma istawa. Markaa waxaa 6da maalmood lagu abuuray carshigu kuma jirin weeye, waa ka horreeyey. Wa kaana carshu cala almaa. 6da maalmood waxaa lagu abuuray waa samooyinkiiyo dhulalkiiyo inta ku dhex jirta, carshiguna kuma dhex jira, waa ka sarreeya. Uma istawa cala alcarsh. Wa qaala fi suurati Alxadiid: huwa Ilaahay aladii allihii weya khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.